Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel alliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya inaynu ka soo hadalno ninkii Cabdimadoobe, argagixisada ugu weyn ee ka dagaalamaysa magaalada Laascanood, oo maxaabiista qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeenba qaar la baxaya, habeenba doonaya inuu qaar intuu la baxo uu meelaha kusoo quraco, uu dilo. Cabdimadoobe waxa weeye waa ninka argagixisnimada ee fikirka uu aamisnaa ula imid Dhulbaanto, ee Dhulbahantana sida duuduubka ay u qaateen. Laakiinse meeshu uu galo Cabdimadoobe, ma dhulkuu hoos u geli mise cirka ayuu kor uga bixi? Bal waxaan doonaya inaan waxaasoo dhan, saaxiib yeelayada, ka dabageyno een gaarsiiya dhammaan muuqaalka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal waxaan in yar doonayna inaan isla eegno ninkan. Waxa weeye waa sawirka Cabdimadoobe ee ninka fikirka aaminsan argagixisnimada ee beesha Dhulbaanto ula imid. Ninka aad arkaysaan ayaa waxa uu sheeganayaa Muslim. Wedikaa arkaya, marka uu dagaalku uu dhacay ayuu sawirkaa iska qaado, baraha bulshada uu ku faafiyey. Waxay caddaynaysaa in uu fikirkii uu Xamar uu kala soo cararay ee nabadiidka lagu hayay Al-Shabaab inuu ula imid magaalada Laascanood. Laakiinse annagu baqan mayne, Cabdimadoobow, waanu kaa sifaynana, waanu kaa tirtiri doonaa, meydkaaga iyo kurkaagana magaalada Hargeysa ayaanu keeni doonaa. Cabdimadoobe waxaa laga hayay maxaabiista in badan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu la baxo. Habeen dhoweynna macalaa uu rasaasiyey saldhiga ay ku jiraan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maxaabiistoodu. Wuxuu doonayey in uu la baxo maxaabiista, uu doonayey inuu quruco, qaarna uu laayo. Sawiradan idiin muuqda waa sawirada ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu habeenka madow uu la baxay, uu banaanka inta uu geystay subaxnimadii uu sidaa dhammaantood u wada bireeyey, uu meedadkooga uu sidaa uu sawiraan uga soo qaaday. Ninka Cabdimadoobe waa ninka fikirka argagixisnimada uu aamisnaa ee markii laga soo eryaday Soomaaliyada shishe ee Al-Shabaab ay ku dagaalamayso, ay qacan bira ay ku hayso dowladda Soomaaliya ee nabadiidka lagu tirtirayo. Ninkan wuxuu la yimid Jamhuuriyaddii Somaliland, weliba Dhulbahanto. Dhulbahanto wuxuu noqday meel Somaliland loo soo maro. Dhulbahantow, nabadii ay mar walba aan idinku baaqanay waa diideen, laakiinse xasuuqa idinku dhaca 2023-ka waabaa nala xasuuqay baad ka sheekay doontaa. Ballanteenu waxa weeyaan waa Garowe. Ballanteenu waxaan ballan ku qaadanaya inaanu Garowe aanu ka dhex qadayno oonu ka dhigno dhul uu Saaq leeyahay Garowe. Annagu naxariisan mayno sida aad maxaabiisteeda aad u qowracaysaan, Dhulbahantow, sidaa aad meedadkayga aad u bahdilaysaan baa inoo ballanna. Qowracaa iyo Garowe inoo ballanna. Imikunbay dheesha bilow tahay. Daaroodoo dhan halkuu maray ayay maanta Harti oo dhanna maraysaa. Hadduu maanta Dhulbahantuu ku barooran yaa Hartiyaay biwaay, yaa Hartiyaay, annagu odhan mayno yaa diraay, yaa diraay, yaa diraay odhan mayne. Annagu keliya Isaaq baa noo meesha ay Daaroodkii ugu quwadda weynaa ay mareen unbay maantana Harti maraysaa. Dhulbahanta u diiday nabadiisa inuu qaato, Dhulbahanta u diiday inuu ayiisha meel ka tashado. Dhulbahantow, fikirkan yare argagixisadaa uu idinka dhaadhiciye Cabdimadoobe meel idin gaadhsiin maayeen. Billah caleyk, 30-kaa sannaba annagaad nagula noolaydeen nabad, annagaa si fiican idiin haynay, waa diideen nabadii iyo reereyntii, soo maha? Iminka wixii ka dambeeya awood military, hubkii cuslaa ee laga dhowriyey beesha Dhulbaanto ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dhowrisay, iminkaa haddaba madaafiicda iyo waxa hubka noocyadiisa culus nigula soo duqaynaya. Iminka hadhow toole waagi horead ka ooyeyseen duqayme, iminkay bilaamaysa duqaymihii ugu cuscuslaa ee magaalada Laascaanood. Waxaan leeyahay dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood waa in ay iskaga sii guuraan, waa in ay maatidu ay iskaga qaxdaan magaalada Laascaanood. Hadhow tole intii la odhan la maati baa la xasuuqay maatida, waxaan halkan fariin uga diraya in ay maatidu ay magaalada Laascaanood ay iskaga sii guuraan, ay kana sii qaxaan. Garowana yaanay u qaxin maatidu, xaggaa iyo Boosaaso iyo dhulalkaa shisheeye ha u sii qaxaan. Hadhow tolo yaan la odhan maati baa la xasuuqay. Iskaga baxa maatida iyo xamaamtiina ka urursada. Duqaymaha ugu culus ayaa magaalada Laascaanood ka dhici doona, iyagoo la doonaya in laga sifeeyo huwanta ay argagixisada ay hor kacayso magaalada Laascaanood kusoo duushay. Hadhow tala la odhan doonaa layma sheegine, layma digine. Dhulbahanto, Dhulbahanto, dadka kugu hoos dhuumanaya ee magaca kaa dilaya ee argagixisnimada hoosta kaaga jirta waad soo saari weyday. Waxa ballan igu ah inaad adiguna aad magaalada Laascaanood lagaa tirtiro. In badan baanu dhowrin war daaya, waa baldaaya, waa baldaaya, nabadda, waa bal nabadda. Nabaddii waa diiday. Cadowtinimada saa idiin fogeysay inaad meydadkayga sidaa u qashaan ood weliba sawiraan self aad kula gashaan ayaa inoo ballana.
Dhaaxaan anagu meydadkiina aan asturinana. Hal ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagama hayo meyd ay sawir ay ku soo galeen. Naxariisnimada iyo bilaadantinimada waa xaggeeda idinka, laakiinse inaad fikirkii argagixisanada aada aaminsantihiin Dhulbahantow ayaa maanta caddaatay. Sida aad meydadka iskugu sawiraysaa raggiina iyo dumarkiinuba waa inoo ballan. Qawraca iyo Garowe ayaa inoo ballana. Dhul soomaha Garowe dhul ay Harti degaan, dhulkaana waxaanu ka dhiganaa dhul Isaaq dego. Sida aanu magaalada Laascaanood annagu aan u yeelano xuduudkayga uga tirsanyay ayaanu gobolka Garowana aanu ka soo dirsanaa goboladeeda. Taana hadafkeega waanu leenahay. Hadhow toole Puntland odhan doontaa dagaalka kumaanaan jirin. Wedi ka arkay madaxweyne ku-xigeenkiinii Karaash inuu yimid magaalada Laascaanood, in ciidamada ka dagaalamaya yihiin ciidamadii Puntland. Hadhow tole Puntlandey, annagu waanu isnaqaanaaye, bal meesha aad martaan iyo baroortaada hadhow tolo ku baroorataan iyo dowladaha shisheeye kaaliya iisoo gurmada, annagu odhan mayna, idinku ha odhanina. Dagaalku wuxuu yahay waanu naqaanaa. Puntlandey, nabad waa diiday inaad igula noolaato, soo maha? Dagaalna hadhow tole waxba iska cilmaysa, hadhow tolo waad yaaci doontaan sidigiinii naagaatiini majeerteenowe. Barxaddaa ayaa inoo ballana, Garowaa inoo ballana iyo Qawraca. Annagu baqan mayno, maxaabiisteedu u ooyi mayno, waanu aaraynaa. Waxaan uga aaraynaa maxaabiista aanu qaban doono. Waxaana ballan ku qaadaynaa in sidaa ay reerku ay yeeleen, beesha ay Dhulbaanta ay yeeleen, cadowtinimada ay maxaabiistayda ay sida xun ay u fogeeyeen, ayaa waxaa inoo ballana in aanu 14-ka garaad ee beesha Dhulbaantaba iyagoo maxaabiis ahaan magaalada Hargeysa laga soo dejin doono. War hadalkayga meel kusii qorta. Soo fadhiya soo muu lahayn? Hadalkayga meel kusii qorta. Iminka aniga hadalkayga intaad meel kusii qorataan, waxaa maxaabiis ahaan Hargeysa lagu keeni doonaa garaadka guud ee beesha Dhulbaanto, Garaad Jaamac Garaad Cali. Hadhow tole, hadhow tole ha baroorina, ha odhanina garaadkayga baa nagala qabtay saananay. Xasuuqa Dhulbahantoo idinku soo socda Ilaahaynba og. Waxaa la Ilaahu nimaan waxba ogeyn ha cadaabi. Dhulbahanta waxba ma ogaa, waa dhowahan. Argagixisada wataa uu kusoo dhuumatay magaalada Laascaanood. Xasuuqa idinku soo socda waabaa nala xasuuqay. Waan sugi kari lahay. Coming soon. Libaax hurduun baad kiciseenood unbaad saa u yaro juqjuqayseen. Annaga adeer, waxyaabahan aad iminka aad arkaysaan Dhulbahantow, waxyaaba ka badan baa dowladdiisii aad barana soo maray. Annaga waa noo cashar, cashare naga dhinaaun bay noo haayeen. Laakiinse idinka oo idinkoo afar qof oo Hartiya, Daaroodkii ugu quwadda weynaa halkay mareen ayuunbay iminkana marayaan Hartidii. War bilaa caleyg, muuqaalkaa loo lay garay oo hala share garay oo hala gaadhsiiyo oo kooxaha huwanta gaadhsiiya oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta uu joogo bilaa caleyg gaadhsiiya muuqaalka.